Waa ciidamada maxaabiista ah ee maanta qabteen ciidanka Somaliland ee magaalada Ceerigaabo lagu qabtay. Markaana waa markii ay soo afjareen kooxdii ka dagaalamaysay suuqa magaalada Ceerigaabo. Haddaba waxaan rabaa inaan kula wadaago xogihii ugu dambeeyey ee dagaalkii ka soconayey maalmihii lasoo dhaafay magaalada Ceerigaabo oo saaka lasoo afjaray, iyo sidoo kale ciidamadii ugu badnaa ee SSC Khaatumo oo markaasi lasoo tubay daafaha magaalada. Dagaal culus oo laga yaabo saacadaha soo socda inuu ka qarxo, sidoo kale xaaladda ay ku dambeyn doonto magaalada Ceerigaabo. Macluumaadkaasi oo dhan ayaa muuqaalkan kugula wadaagaya. Daawada muuqaalkan meel fog gaarsii, sheergarey, lana wadaag saaxiibadaada. Waa mahadsan tahay. Haddaba maxaa ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay magaalada Ceerigaabo? Waxaan rabaa marka hore inaan kula wadaago maxaabiis ay sheegeen in ciidanka Somaliland saaka ay kusoo qabteen guryihii maalmihii lasoo dhaafay lagu dagaalamay. Sidoo kale isla muuqaalkan waxaan kugula wadaagayaa ka hor inta aysan Somaliland magaalada guud ahaan la wareegin jawigu siduu ahaa iyo harti goobaha iyo dhinacyada ay ka dagaalamayeen ka hor inta aan magaalada laga saarin, walow magaalada dagaalo badan ay kusoo fool leeyihiin oo laga yaabo in labada koox ay mid gacanta u gasho, walow haddaba koox ay gacanta ku hayso. Bal muuqaalkan ila daawo.
Iyada siilka ka was. Aan wuxuu soo waalay in Allah eeg eeg dhaa. Wuxuu soo waalay fitaalka noor. Hooyada siilka balaana ka intuu leeyahay.
Dabcan waa aragtaan, waa maxaabiistii ay sheegeen Somaliland inay saaka ku qabteen dagaalka. Waxaan rabaa sidoo kale inaan kula wadaago haatan sida uu u dhacay howlgalkii saakay lagu soo afjaray dagaalkii magaalada Ceerigaabo ee qaatay muddada 3da maalin ah. Howlgalkaasi ayaa rabaa qaabkii loo soo afjaray iyo muuqaaladii ugu dambeeyey iyo sidoo kale waxa ay ka dhaheen ciidamada Somaliland inaan muuqaalkan kugula wadaago. Kadibna waxaan ku faahfaahin doonaa dagaalkan sida loo kala joogay, qaabka eerida loo kala qabsaday iyo xalay sida lagu kala hoyday saaka inta aan magaalada gacanta lagu dhigin.
Waxaan dadka yara soo qaylqaylinaya, meel baanu qabsanaynaa, meel baanu qabsanaynaa, Ceergaa baanu gelaynaa, Ceergaa baanu ka dhigaynaa meel ay jabaahiir leedahay. Weligaa iyo alaankaa baanad ka dhigayn. Inaad hiyooto, inaad seexataa ka horeysa marka ugu horeysa cabdiga meesha imanayo. Haa, ku raac adaa rabbigaa rasaasta ku raaxaysa kara. Guul baan leenahay.
Joogna waxa weeyaan waa magaalada Ceerigaabo, waa Xagal weeye, kantaroolka Xagaleed, wadadii mari jirtay dhinaceeda, waa guryahay kasoo dhex dagaalamayeen ay ku jireen ayaanu gudahooda ku jirnaa. Waxaanu cunaynaa rumaantii aanu beerannay ayaanu cunaynaa, guryaha noogu taallay. Waxaanu leenahay qoladan isbaahaysatay ee huwanta sheeganaysa, war dadka guryahooda ha sheeganina, dibna ha isugu soo ugu soo habayaamina. Ninkulaal minankeedii joogta miciyo libaax bay leedahay. Waxaanu idiin sheegaynaa waa annaga iyo ciidamadii qaranka iyo madanigii oo wada socda.
Shacabkii iyo dadkii meesha ka yaacay laga qaxiyey, war soo noqda meeshiini kaalaya guri Somaliland noo gura uun, anagu in iska daaya uun bahasha leedeen, annaga meel haysana bahalki waxbaa qaxinina, gurihii waa idin ilaaliyana, annagu waxba ma qaadano. Yaa dawlad baan nahay, dawlad dhisan baan nahay, annagu waxaanu qaadanaa ma jirto. Kow dhahde marka u kaalaya, u kaalaya alaabtiisa u kaalaya. Gogoshana waa aragtaan, gogoshana masaakiinta, dadkii masaakiinta lahaa ee sii siiye yidhi meelna difaac, waxaa difaaci kari maayaan kuwani, iyagii baa dad dhow, waxaa difaaci kari maayaan. Goglihiini usoo noqda, maatooyinka ciyaalkii la soo celiyo miyada lagu hayo. Dee waxaan leenahay dee soo noqda, soo noqda, dee dumarkii haweenkii si soo noqda. Yaa magaalada kibirkaa laga dayo, saas si leeg baa dee ogaada inaanu idiin cunayno.
Waxaan leenahay bashiirin kuloo shin shaqa looma cali heexidha gobolka waa nimo yaqaan caynka farasiisa cashadii gadeed baa nafluu nagu cuseeyaa wala dirin nagu cadeen ciido soo sheegin xaggana waa ku cibaadaysana, xaggana wixii yaraa ee baaqiga ahaa sidaasaanu ka siman oo xaggaa qabateen dee ma nimankii meesha ka faata maqlanaya xaggaa marteen carkaale car hooyada naga.
Saaka waan ka haynaa oo kuwa ka yaacay baasaboorada Soomaaliya waa kuwa dee lama hayo, meel maraya lama hayo. Wanagaa joogna magaaladii. Ciidan qaranka guul baa leeyahay, guul insha Allah, guul baa leeyahay ciidan qaranka.
Loo karnayay.
Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka booliska iyo ciidamada SSB iyo ciidamada C36 oo iskaashanaya halkaa qabsaday. Ilaa shalay waxaa ka dagaalamayeen, waana qabsaday, dhaawac iyo meydkooda halkaas buuxiyey. Waxa allaabay waxa waan uga saarnay weyta magaalada Ceerigaabo fresh waa magaalada Isaaq maanta naga bilaabo Ceergaabo.
Hagaag, magaalada Ceerigaabo waxaa ka dhacay dagaalo xoogan oo u dhexeeya dad deegaanka ah oo dhalash ahaan Harti ah iyo sidoo kale beelaha Isaaq ka dega magaalada Ceerigaabo. Hore dagaalka sida la sheegay waxaa Harti uga jiray laba jufo oo ka kala tirsan ama u kala dhashay Warsangeli iyo sidoo kale Dhulbahante. Dhulbahante waxaa uga jiray Naaleeye Axmed oo magaalada deegaan u ah oo magaalada degan. Barnaamijkan ama dagaalkan markuu bilaabanayana aslanba uu kasoo bilowday, iyo sidoo kale beesha Dubays oo Warsangeli iyadana u dhalatay. Dagaalka horta labadaasaa ku jiray, walow jufo kale oo Cumar ah la sheegay in iyaguna dagaalka ugu jireen. Laba aag ayay kala deganaayeen, dagaaladu sidaasay ku dhaceen. Labadanna waxaa kala hogaaminayay laba nin oo labada jufo u kala dhashay. Marka waxaan rabaa inaan kula wadaago nin dhalinyaro ah oo beelahaas u dhashay oo faahfaahinaya sida ay dagaalka u kala jireen iyo sida dagaalka waxa keena khilaafka iyo meesha in laga saaro. Waxaan rabaa marka ninkaasi waxa uu ka tagay anna inaan kuu dhamaystiro oo xaqiiqada ah. Bal muuqaalkiisa ila daawo.
Inta aan xalay dagaalkuusan Ceerigaabo ka bilaaban, laba dhufays ayaa intaan magaalada la gelin ku oolaa. Dhufaysna waxaa lahaa ciidanka Warsangeli, nin waxaa hogaaminaya la yidhaahdo Jaamac Okey oo Dubays oo Warsangeli ah. Dhufaysna waxaa haystay ciidan Dhulbahantaa uu hogaaminayo la yidhaahdo Yaasiin Xuuf oo Naaleeye Axmed oo Dhulbahanta ah baa ciidankaasna hogaaminayay. Labadaa dhufays ayaa magaalada intaan la gelin horta ku oolaa. Waxaa dhacday in ciidankii Dhulbahante ee uu mas-uulka ka ahaa taliye Yaasiin Xuuf, ninkii Naaleeye Axmed, inay magaaladii galeen iyagoo dhar shacaba qaba oo hubkoodii wata, si hoose ayay magaalada u galeen. Waxaana halkaas kaga hor yimi oo isku dagaaleen ciidankii Somaliland. Waxaa dhacday marka in dagaalka sidaa ku bilowday, kadibna Warsangeligii ay u soo gurmadaan Dhulbahantihii oo halkaa dagaalka iyagona ka galaan oo xalay dagaalku sidaa ku dhaco. Dagaalka hadduu xalay sidaa ku dhacay, waxaa dhacday in dagaalkii saaka uu istaagay. Saaka waxay ahayd yani bilaa dagaal, saaka dagaal ma jirin. Waxaa dhacday in Dhulbahantihii Warsangeligii ay ku eedeeyeen inaysan xalay dagaalka kula jirin oo dagaalku xalay Dhulbahante keliya ahaa. Eedaas usoo jeediyeen Warsangeli. Warsangeli waa ay xanaaqeen, waxayna yidhaahdeen dagaalka waaya Dhulbahantu sida hadday tahay waaya dagaalka horta idinku isdifaaco, bal magaalada xoreeya waaye, anagu idinka harreeya. Sidaas xaaladdu saaka horta ahayd oo Warsangeli dagaalku ka istaagay. Haddii Warsangeli dagaalka ka istaagay, Dhulbahanta dagaalka waa u galay. Dagaalkii markii Dhulbahanta uu galay, guulo ayay ka gaareen. Aeroboorkii dabcan guul baa laga gaaray, kantaroolkii guul baa laga gaaray, dagaalkii Dhulbahanta guul buu ka gaaray. Horta xogtu sidaasay ahayd oo sidaas ayaa xaaladda horta maanta taagan tahay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa horta muuqaalka sheergaray, muuqaalka sheergaray oo meel la gaarsiiya. Xogtaas iyo wax lagu daray, guulaha la gaaray iyo meeshay wax marayaan baan tartiib tartiib idiin siinayaaye. Horta muuqaalka sheergaray oo faala wixii commenti ana hoos noogu soo qor, wixii warbixina iyo wixii xog aad haysid hoos noogu soo qor. Muuqaalkan sii sheergaray, sheergaraya muuqaalka. Nimayo, horta dagaalkii maanta laba aag ayuu xooggiisu ka dhacay. Aag waa beertii iyo ceelkii Cali Baashi, dhinaca kaga beegan qorax dhaca laamiga Burco. Aagga labaad oo isna dagaalka xooggiisu ka dhacay waxa weeye xabaalaha iyo Xagal iyo wadada Jeedaliyad inta udhexaysa. Waa meelaha inta waa labada aag oo dagaalku ka dhacay wey maanta, xooggiisu dagaalku ka dhacay wey labada aag haddaan sheegayo. Horta dagaalkaas labada aag ka dhacay maanta ee kula waa dagaalka Dhulbahantuhu ay ku qabsadeen kantaroolka iyo aeroboorka, sidoo kalena lagu kala qabsaday gaadiidka iyo maxaan ku radaa hubka. Dagaalkaas horta dagaalka maxaan ku radaa guulahaas laga gaaray dagaalkaas uu ahaa. Sidoo kale ma caawada aan idinla hadlayo, caawada aan idinla hadlayo, caawadaas aan idinla hadlayo, magaalada Ceerigaabo waxaa ku jira 400 oo ciidan ah. 400 oo ciidan ah baa magaalada ku jira saacadda aan idinla hadlayo caawa. Waana ciidan, waana laba, waxaana kala hogaaminaya ciidankaas. Waa horta waa laba ciidan wey. Ciidanna waa ciidan Warsangeli oo waxaa hogaaminaya nin la yidhaahdo Jaamac Okey oo nin Dubays Warsangeli ah. Dhinaca Dhulbahantaha ciidankooda waxaa hogaaminaya nin la yidhaahdo Yaasin Xuuf oo nin Naaleeye Axmed oo Dhulbahanta ah. Caawa waxay ku jiraan Ceergaabo. Waa mustaxiil warkaas, waa dhab. Waana ciidan aad u hubaysan, aad hubka noocyadiisa kala duwanna ku hubaysan.
Ustaad Kaalafoto oo ay Saaqu dheheen waanu qabanay, waxba kama jiraan. Waana wuxuuna u warramay Darwiish TV buu u warramay, muuqaalkiisna waa kasoo daawan ka dhan, hadda waa soo fiirin kartaan. Waxba kama jiraan warkaas. Xaajiyadda ay leeyihiin Isaaqu waan qabanay, waa xaajiyadda waxay ahayd dad shacab ay ku qaxeen bay ahayd, ay ku qaxayeen bay ahayd, oo maxaan ku rahdaa, dad shacab ay leeyihiin, mana ahayn xaajiyad ciidan. Warkaas waa mustaxiil, anaa soo xaqiijiyey.
Haatan gacanta magaalada Ceerigaabo waxaa ku haya Somaliland ama beelaha Isaaq ee halkaasi dega, iyaga ayaa haatan xakumaya. Laakiin warbixinadu waxay nagu soo gaarayaan in ciidamo fara badan oo kasoo tegay magaalada Laascaanood ay gudaha uma soo gelin, laakiin banaanka ay haatan ku sugan yihiin oo ay dagaal u diyaarsan yihiin, xilli walbana ay xabaddu ka dhici karto. Marka waxaan rabaa inaan hal arrin ka odoroso sheekadan. Horta Ceerigaabo ma sii ahaan doonto magaalada la wada degan yahay, oo horta hal qabiil u hari doontaa. Sidoo kale Ceerigaabo in la qabsadaa uma sahlana sida Laascaanood loo qabsaday. Sababtana waa idiin sheegaya, waxay tahay Laascaanood dhul Isaaq ma ahan, shaqana kuma lahan, umana dhoweyn. Hal sanana waa ay kor dagaalamayeen, muddo 8 ilaa 9 bilood ay ku dagaalamayeen Laascaanood. Hal maalin ayaa kabtii maaragta lagu dhigay oo kabahooda la jaray. Marka ninka Isaaq ee jooga Ceergaabo iyo ninka kasoo gurmanaya Laascaanood ee Ceergaabo qayb ka degan, dagaalkoodu uma dhici doono sidii uu u dhacay dagaalkii Gojcadde. Nin kasta gurmadka u dhow yahay magaalada dhinacan ka degan, nina dhinacan magaalada ka degan yahay. Marka waxaa la kala tijaabinayaa beelahan ciddii adkaata iyo ciddii magaalada u harta. Laakiin waxaad ogaataan dagaalku inuusan u fududeyn sida u fududaa dagaalkii Gojcadde. Warbixinada kasoo kordha iyo gurmadka iyo waxaasoo dhan muuqaalada dambe ayaan kugula wadaagaynaa. Shargalilana wadaag saaxiibadaada. Waa mahadsan tahay.